Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, islamarkaasna loo soo gaabiyo SMC. SMC mar walba waxay u taagan tahay inay idiin soo gudbiso wararka xaqiiqooyinka ku salaysan iyo xaaladaha gaarka ah, siyaasadda sarasabeynaysa ee Geeska Afrika, waxaana inta badan ay taageertaa dulmanayaasha iyo dadka aan codka lahayn oo iyadu ay u hadasho. Qaraxyo kale oo hor leh ayaa soo galay magaalada Muqdisho hadda aan idinla hadlaayo. Magaalada Muqdisho sida laga damacsan yahay anagu ma garanayno, haddaan nahay SMC aqoon uma lihin. Muqdishow sida lala rabo anigu ma aqaano, garan maayo. Ilaahay ummadda ha badbaadiyo. Waxaan ku hormarayaa qaraxyada intaanan sheegin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo u dhashay reer Hilowle Sacad Habargidir iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala oo u dhashay Saleebaan Habargidir, laguna tabo in ay dileen sida la sheego Ikraan Tahliil Faarax, Sweden ayay hadda joogaan, waana ay isku dayayaan inay dhuudhuuntaan. Hotel loo yaqaano Quality Hotel ayay hadda jiifaan oo ku yaalla caasimadda Stockholm, Sol loo yaqaano Arena, meesha kubadda ay ku dheelaan qaranka Sweden. Hotelka Quality Hotel ayay hadda jiifaan. Taa inaan ogaano waa muhiim. Waxaa magaalada Muqdisho hadda soo galay aan idinla hadlaayo, qaarkood guryo la kala gelinayaa, 16 baabuur qaraxyo sida, qaraxyada noocyadooda kala duwan oo ma arkayse loo qeybiyey degmooyinka magaalada Muqdisho oo dhan. Muqdishow waxaan qiyaasayaa inay 17 degmo ay tahay. Qaraxyada waxaad moodaa in lagu wado nidaam loogu talagalay, marka laga reebo degmada Kaxda, marka laga reebo inta kale waxaa la geeyey min hal baabuur. Degmooyinka Muqdisho oo dhan marka laga reebo degmada Kaxda, baabuurta waa la geliyey. Baabuurta qaraxyada soo raray hadda noocyadoodu oo soo galay Xamar waa iska roge nooca loo yaqaano oo lagu qaado dhagaxaanta iyo kaawooyinka. Baabuurtan ma ahan baabuur cusub, waa baabuur duug ah. 16 baabuur oo iska rogayaal ah ayaa soo galay. Baabuur kastana, macnihii degmo walbana hal gaari baa la geeyey. Warkaan isaga ah ama rumayso ama ha rumaysan. Xaggay ka soo galeen? Waxay ka soo galeen dhanka degmada Kaaraan bay ka soo galeen, deexday soo mareen. Baabuurtaasi dhanka Balcad baa lagu diyaariyey, waa la soo wareejiyey waddadan deexda loo yaqaano oo kaydsanaya aan u malaynayo cisbitaalka iyo meelahaasi soo marta, bartaasay ka soo galeen. Haddaa weydiisid sidee usoo galeen, ma hal maray 16 hal mar waddada sidii kuwii hore oo kale intoo loo xiray soo galeen? Maya, laba labay usoo galeen. Ma la gelbinaayey? Maya, lama gelbinaynin, laba labay usoo galeen. Checkpointi walbana war baa kaga horreeyey, war war war. Checkpointiga markuu soo istaago macnihii ma la joojinaynin, way gudbaayeen xuf, meeshii loogu talagalay ayayna toos u tagaayeen degmooyinka. Mid walbana degmadiisuu qabsaday. Waxaan kuu sheegaa 16-ka degmo ma ku kala ma ku wada sheegaayo, laakiin qaar ka mid ah meelaha baabuurta hadda ay yaallaan aan kuu sheegaayo oo Ilaahay nagu guulay haddaan nahay SMC. Waa kuu tilmaamaya degmooyinka meelaha la kala geeyey qaar ka mid a ayaa wax kaaga sheegi. Weliba haddii aan guriga waan ujeedaa, guryaha la geeyey oo la dhigay baabuurtaasi waan garanayaa, laakiin guri hebel ma ku dhahayo, laakiin meesha ka ag dhow ee hadda la geliyey qaar ka mid aan wax kaaga sheegi. U fiirso, degmada Madiine marka aad joogtid, Buulxuubay markaad timaadid, Meesha biyaha marka roobka uu do-o ay degaan. Hadday ogow, aniga sanooyin fara badan ay ugu dambeysay Xamar, saasay tahay, laakiin waa kuu sheega hadda, hadday jirto iyo haddaysan jirin adaa qiraaya ama igu beeninaya. Meesha biyaha ay degaan ka gudub, Iskuol Jabuuti ma taqaanaa? Ama iskoolka Jabuuti oo aan rajaynayo airboorka ama garoonka inuu u dhow yahay, yah, dhabarkiisii hal gaari baa ku jira hadda haddaan deg deg loo qaadin. Waa degmada Madiina, degmada loo yaqaano Abdicasiis, aagga Liido, aagga Liido gurigu yahay hadda makuu sheegayo. Aagga Liido hal gaari baa yaalla oo guri lagu xereeyey. Degmada Xamar Jajab marka aad joogtid, Buunda Koobaad aagga markaad adigu Ceelgaabta iyo aaggaasi, Buunda Koobaad guri ku yaalla hal gaari baa la geliyey. Waa Beri haddaad u noqoto ama Hodan haddaad u noqoto, Shaleema Hodan, Shaleema Hodan guryaha ku ag yaalla hal xabaa la geliyey. Waayahay, Halwadaag, masaajidka Biyomaalow, degmada Biyomaal, degmada Howlwadaag markaad joogtid, masaajidka Biyomaalow oo aan rajaynayo laamiga inuu saaran yahay, aaggaasi guri ku yaal hal xabaa la geliyey. Kaaraan haddaad u noqotid, jiirada ama jiiro Wacbuudhan dheh, jiiradaas iyada ah guri macnihii guryaha ku yaalla guri ka mid a midaa la geliyey. Inta kale ma kuu sheegaayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa degmada Kaxda keliya ayaanan la geynin. 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho ayaa loo qeybiyey baabuurtaasi. 16-ka kalea loo qeybiyey. 16 baabuur waaye. Baabuurta iska rogayaasha aad u taqaanaan wey. Hadday soo galeen lifeka markaan soo galayay ayaa kan ugu dambeeya uu soo galay degmadiisi. Qaraxyada ay sidaan waa isku jir jir, isku jir ma taqaanaa? Suumanaa ku jira, qalabkii qaraxyada fududaynayaa ku jira, adiga wixii qarax loogu talagalay oo dhan. Marka ujeedkana waxaa weeye qaarna in la qaybiyo, macnihii suumankii dadka ay xiran lahaayeen oo isqarxin lahaa, qaarna macnihii in baabuurta yaryarkaa loo qaybiyo, bajaajlayaasha loo qaybiyo. Afarta koona magaalada degmo walba in ma arkayse bug ay isla dhahdo. Marka because nimankan xukunka inay ka degi rabaan ay dareemayaan, baarlamaanka inuu furmayo ay dareemayaan. Guriga Sacdiye waatan la weeraray caawa, checkpointigii ugu dambeeyey haddaayaan kuusoo tabiyey, ilaaladii joogtay baa macnihii badbaadisay. Haddaay Corolla iyo gaari Harrier ah iyo gaari nuuca loo yaqaano Camry oo la gelbinaayo, saddex Cabdibile iyo bullet proof ay gelbinayaan ayaa madaxtooyada la geliyey. Camryga iyo Harrier-ga iyo gaariga loo yaqaano Corollada oo Shubaaye uu saarnaa, wakiil uu ka yahay gacanyaraha Xasan Sheekh Maxamuud Cali Balcad, madaxtooyadaa la geliyey iyadoo la gelbinayo. Haddaayaan kuu sheegay meesha loo wada, annaga kuwaasi ma ogin. Moolalka iyo meelaha macnihii waaweyn albaabadaa la isugu dhuftay. Magaalada Muqdisho cabsi ma ka jirtaa mise kama jirto? Adiga iswarso. Marka sidaa awgeed intaasi wax ka badan aan kuu sheegaayo macnihii ma jirto. 16 baabuur baa soo gashay, ama naga rumayso ama nagu beeni. Shabaab way isdagaaleen baan idiin sheegnay, garabka Mahad Salaad iyo garab kale way isku kaceen caawa. Firdhadkooda qaar baa Beledweyne iska soo dhiibay, Lamagalaay baa la geeyey. Sawirka Facebookan soo dhignay. Dalka waa uu qasan yahay, ciyaartu ma saxna. Marka inahaasi ogaada, xilligan xilli dambe ay u tahay Afrika sidaan qiyaasahay Soomaaliya, annaga nafsadeena la kadalika, laakiin sababta energyga aan u bixinayno View kuma raadinayno oo beese kama helayno Facebooka. Sidoo kalena ma arkayse lacagna laguma siinaayo, cid gooni shaqaalo uma nihin, laakiin ummaddaas Soomaaliyeed la dhammaynaayo, la rabo in la baabi'iyo ayaan wax u sheegaynaa. Haddii dabaadiga uu wax ka haraayaba, qaraxyadanna waxay ka soo degaan dekadaha qaar, Muqdishoay ka soo degaan qaar, Xarardheeray ka soo degaan qaar, waxay ka soo degaan dekadaha macmalka ah. Waa lasoo guurguuriyaa, gobolladaa loo kala raraa, ma arkayse caasimadaa la keenaa, waa la warwareejiyaa. Ceelbuur waa tii baabuurka uu ka soo baxay, Beledweyne lagu dhuftay. Ma arkayse macnihii hadda maantay kii lagu dhuftay meesha la yidhaahdo Xero Maslex, Balcad laga soo diray, kuwii caawa laga soo geliyay Siinaaye, macnihii Balcad la soo wareejiyey, Daraad 16-kii waddooyinka loo xiray ay ka soo galeen Xoosh, oo macnihii xataa dad caddaana ay gelbinaayeen. Waxaasoo dhan waa idinla wadaagayna. Ama marka been u qaado ama run u qaado, allahuma ballaqtu. 16 gaari oo iska rogayaal ah oo loo qeybiyey 16 degmo oo magaalada Muqdisho, qaar ka midana aan kuu sheegay meelaha la geliyey, ayaa Xamar hadda soo gashay. Muuqaalkan markaan sheegno waxaa laga yaabaa inay kala badbedelaan. Ilaahay ummadda ha badbaadiyo, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Xaalku ma saxna. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Inta dhiman doonta, aniga xataa aan ku jiro laga yaabo, tacsida haddaan sii horumarinayo aniga, tacsida xataa inaan aniga ku jiraa laga yaabaa soomaan, tacsida shacabka Soomaaliyeed, macnihii baabuurtaasi soo gashay haddii Ilaahay aanu baajin, ani haddaan horumarsaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annaga Ilaahay baa na leh, xaggiisaan u noqon doonaa. Macalla anaa ku jira, dil sugayaal baa nahay kulligeen, dil sugayaal baa nahay. Diirka Soomaali ma leedahay, dil sugaa tahay, ogow. Ama Hawiye noqo, ama Daarood noqo, ama Raxaweyn noqo, ama Dir noqo, ama Beeshanaad noqo, ama May noqo, ama maxaa noqo, qodobkaas isagaa meel ku xariiq, ama ku faraxsanow ama ku faraxsanaanin, ogow. Ama dawladda annagaa wadana dheh, ama Shabaab annagaa wadana dheh, ama macnihii maamul gobol baa nahay dheh, dubka Soomaali haddaad tahay dhimashaad ku xukuman tahay, diid ama doon. Arrintaanna ajnabiyaa ku jira xataa. Dee ma arkaysa intaas ka badan waxaan sheega ma aqaano. Idama le Jannatulfirdowsa.